Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacd, ciidun mubaarak, ciid wanaagsan. Allah ayaan ka baryeynaa inuu inaga aqbalo soonkeena, qiyaamkeena iyo acmaashii wanaagsanayd ee aan ku qaadanay bishaan barakaysanay Ramadaan, Ilaahayna uu nagu addoonsaday. Allah ayaan ka baryeynaa inuu nagu daro kuwa markaa ay hareysay raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa. Allah ayaan ka baryeynaa inuu nagu guuleeyo addoommadiisa kuwa markaa laga xoreeyay naarta. Intaas ka gadaal, waxaan jeclahay naftayda iyo walaalahayga muslimiinta ahba in aan xasuusiyo wax yaroo markaa mukhtasir ahoo kooban, kuna saabsan aadaabta iyo sunanta ciidda. Ciiddu waa dabaaldeg cibaado ah ka muslimiin ahaan, marka sunan iyo aadaab ay leedahay si cibaadadeena ciidda ay maqbuul noogu noqoto, dabaaldegeenana oo markaa uu u noqdo mid waafaqsan sharciga Islaamka. Lix qodob ayaana jeclahay inaan ku soo koobo. Qodobka koowaad, sunanta la rabo qofka muslimka ah maalinka ciidda inuu ku talagalo sameeyane waa inuu qubaystaa ka hor inta aanan la aadin musallaha iyo meesha salaada lagu oogaayo. Kitaabka Almuwada waxaa ku soo arooray iyo keyrkiisaba in Cabdillaahi bni Cumar ay ka sugnaatay kaana yaktasil, inuu ahaa mid qubaysta yowma alfidri, maalinka ciidulfidri, qabla an yagduu ila almusalli, inta aanu aadin musallaha iyo meesha salaada ciidda lagu oogaayo ka hor waa uu qubaysan jiray. Annawawi raximahullahna waxa uu tilmaamayaa in culimadu ay isku raacsan yihiin inay mustaxibo tahay in markaa la qubaysto salaada ciidda inta aanan la aadin ka hor. Aadaabta ciidan ciidulfidriga ama ciidda soonfureed waxaa ka mid ah midda labaad, waa qodobka labaad, inta aanan la aadin ciidda waxaa nagala rabaa inaan affurano oo wax un aan afkeena ku bilaabano. Aadaabta ciidan ciidulfidriga waxaa ka mid ah in qofka muslimkaa mar alaale markii uu waabariisto inuu wax un afkiisa uu ku bilaabo inta aan salaada la aadin ka hor. Waxaana ugu wanaagsan, sunnahana waafaqsan, timir, weliba in loo cuno tiro dhaaf, 1, 3, 5, 7, tiro dhaaf ama tirada kisiga ah. Bukhaari waxa uu soo aroorinayaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah sida ay ka sugnaatay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Anas waxa uu leeyahay, rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahay laa yagadu, midaan waa bariisanin, yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga, xataa yaakul, ilaa uu wax ka cuno, afkiisa uu wax ku bilowdo, tamaraatin, timir ayuuna cuni jiray, wayakuluhunna witran, waxa uuna u cuni jiray tiradaas ama timirtaasi tiro dhaaf ayuu u cuni jiray. Marka sababta aroortii ama aan ugu jarmaadeeno, aan ugu kala heeno inaan wax cunno maxaa waaye? Xikam iyo fawaa'id iyo howraar badan ayaa ku jirta oo culimmada marka ay ka hadlayaan. Waxaana ka mid ah horta inaan muujino maalmihii Ramadaan ee Ilaahay uu nagu addoonsaday inay dhammaadeen, inaan muujino, inaan u degdegno qaadashada amarka Allahna zaanaaye sareeye, maadaama Ilaahay ayaam macduudaad uu nagu addoonsaday oo aan soomnay. Aroortii marka anagoo Ilaahay ku raali gareynayno waxa aan cuneyno, haddii aan soonka Ilaahay ku raali gareynaynay, ayaa nagala rabaa wax un inaan afkeena ku furano, aan ku bilaabano. Sidaasna waxaa markaa tacliishaas waxaa sameynayo Ibnu Xajar raximahullah kitaabka Fatxulbaari. Haddii aadna heli karin timir, wax alaala wixii markaa la cunee mubaax ah oo aad heli kartid ayaad ku afbilaabanaysaa oo aad cunaysaa. Qodobka saddexaad, aadaabta ciidulfidriga waxaa ka mid ah takbiirtiyaa ka mid ah. Takbiirti sunanta ugu waaweyn maalinka ciidda takbiirta ayaa qayb ka ah. Alwaliid binu Muslim waxa uu leeyahay, waxaan weydiiyey Awsaaci iyo Maalik binu Anas ayaan weydiiyey muujinta markaa la muujinayo takbiirta labada ciidood.
Ayaan su'aalay. Marka Waliid waxa uu leeyahay qaala, labadoodaba waxay igu jawaabeen nacam, ha, waa la muujinayaa takbiirta. Cabdilaahi bnu Cumarna waxa uu ahay, ayay dhaheen, mid markaa muujiya takbiirta maalinka ciidulfidriga ilaa imaamka uu salaada ka baxee uu masaajidka ama masjidka uu ka rabaxo ama uu ka tegyo ayuuna takbiiri jiray. Abi Cabdiraxmaan Assulami isagana sidaas si lamid ah ayuu tilmaamayaa Irwaa Lghaliil kitaabka lagu magacaabo in takbiirtu ay muhiim tahay ciidda. Addaarulqudni iyo keyrkii iyaguna waxay leeyihiin Ibnu Cumar waxa uu ahaa markii uu waabariisto maalmaha ciidaha ciidulfidriga iyo ciiduladxaa mid ku dadaala takbiirta ayuu ku dadaali jiray ilaa uu ka imaada musallaha. Kadib haddana wuu sii takbiiri jiray ilaa imaamka uu musallaha ka rabaxe ka dhaqaaqo. Ibnu Abi Shayba sanad saxiixa Azuhari sida ay ka sugnaatay waxa uu leeyahay muslimiintu waxay ahaayeen kuwa takbiira ciidda markii ay ka soo baxayaan guryahoodii ilaa ay ka imaadaan musallaha ama meesha lagu ogayo salaada ciidda, ilaa imaamka uu ka rabaxo ayay takbiiri jireen. Imaamka markii uu baxana way aamusi jireen, haddii uu imaamka takbiirana way takbiiri jireen, ayuu markaa leeyahay Ibnu Abi Shayba sanad saxiix ah Zuharina ka sugnaatay. Marka takbiirtu waa muhiim, waa muhiim. Waxaan kalantoo soo qaadanaynaa Naafic binu Jubayr oo kaleete aada u takbiiri jiray. Dadka maalinta ciidda aan takbiireynina iska aamusan waxa uu dhihi jiray: "Miyaadna takbiireynin oo ma takbiirtiin?" ayuu dhihi jiray. Siiqada ama qaabka marka takbiirta oo sunnaha ee soo aroortay waa sidaan marka: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, oo thunaa'i ah oo laba laba ah, ama tahliithna way soo aroortay oo saddex saddex in laga dhigo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Intaasaa marka sunnaha oo soo aroortay oo muhiimna in lagu celceliyo. Qodobka afaraad waa atahni ah, hambalyadii ciidda. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah hambalyo wanaagsan inay isdhaafsadaan muslimiinta dhexdoodii, ayan kaana lafduhaa, siday rabtaba ama lafdiga sidoo rabyaba ha ahaado. Matalan inaan isdhahno "Taqabal Allahu mina wa minkum", ama inaan isdhahno "Ciid mubaarak", iyo wixii kaleeto markaa lamid aho cibaaraat atahnia almubaaxa ah, erayada hambalyo ee banaan, ciid wanaagsan iyo wixii lamid ah. Marka hambalyadu ciidda khaasatan macruuf ay ahayda, saxaabada aaday isugu hambalyan jireen, culimaduna way sugeenoo way meel mariyeen hambalyada ciidda. Waxaan shaki ku jirinin in aan isu hambalyeeno inay kamid tahay makaarim alakhlaaq, dhaqamada wan wanaagsan iyo muuqaalada ijtimaaciga ah ee bulshadeed ee markaa quruxda badan ee muslimiinta ay leeyihiin ayay qayb ka tahay hambalyada. Aadaabta iyo sunanta ciidda waxaa ka mid ah in laisqurxiyo, qofka labis cusub haddii uu heli kara in uu xerto, haddii uuna heli karin dharkiisa midka ugu qurxoon in uu xerto. Aadaabta iyo sunanta ciiday ka mid tahay. Bukhaari waxa uu sugayaa in nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu isu qurxin jiray ciidda. Jaabir radia Allahu canhu isagana markaa xadiid saxiixu Ibnu Khuzayma ku sugnaaday waxa uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxa uu heesan jiray jubba, jubbadaasoo marka uu ku labisto lamada ciidood iyo maalinka jimcaha. Marka ciiddo u gaar yeelay bahashaas quruxda badan ee markaa lagu labisto. Bayhaqi isagana sanad saxiixa waxa uu tilmaamayaa Ibnu Cumar inuu ahaa mid markaa ku labista maalinka ciidda dharkiisa midka ugu quruxda badan. Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaa la rabaa marka ciidda inay isu qurxiyaano dharkoodii midka ugu quruxda badan inay xirtaan. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya sunanta iyo aadaabta ciidda waa marka aan aadeeno musallaha ama meesha salaada ama masjidka salaada ciidda lagu ooga. Markaan aadeeno, wadadii aan marnay mooye waddo aan ahayn inaan soo marno markaan soo noqoneyno. Jidka aad martay markaad aadaysay ciidda intaad u socotay musallaha ama masjidka, jid aanan ahayn ayaad soo maraysaa.
Sidaas si lamidaana gaadiid iyo in la qaatana iyaduna sunanta qeyb kama aho. Sunnaha waxa ay ku fiican tahay in la lugeeyo oo dad muslimiin badan oo yaacayo oo qurux badan oo wadooyinka mara si loo arko. Jaabir ibnu Cabdillaah radia allahu canhuma waxaa ka sugnaatay in uu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga salawaatu ullahi calayhi wasalaam waxa uu ahaa, idaa kaana yowmu ciidin, marka ay tahay maalin ciida, khaalafa ariiq, jidka uu bedeli jiray, wadooyinka ayuu bedeli jiray oo maraayo. Wadada markii musallaha uu socday uu maray, wadaanan ahayn ayuu ku soo noqon jiray. Xadiidkaasna Bukhaari ayaa markaa soo aroorinayo. Ugu dambeyn, xikmadda ku jirta jidadkan la bedelaayo iyo dariiqyada kala gedisanee la maraayo, culimmadu waxa ay ku sheegaan midda koowaad inay tahay shacaa'irta islaamka in wadooyin badan aad ku muujiso, waa kow. Midda labaad, inaad muujiso xuska Allahna zaanaaye sareeye, maadaama 30 maalmood alla dartii afkaaga oo u xirnaa oo aad soomnayd, in dabaaldegaagan diiniga ah quruxda badan in meelo badan laga arkee la muujiyo. Sidoo kale inaad wax ka qabatid baahiyaha dadka muslimiinta ah ay ku qabi karaan shakhsiyan. Markaad meelo badan aad martid, dad badan aad u faa'iideyn kartaa, istiftaa ayaad uga faa'iideyn kartaa in umuuro diini ahoo ciida ku saabsan iyo ishkaalaad kaga jira inay wax kaa weydiistaan aad u sheegto. Tacliim, inaad dadkii aad wax barto, maxaan ku dhahayo, daqiiqad iyo 2 daqiiqa wax un aad u faa'iidaysid oo aad markaa indhahaaga aad ku aragtay. Sidoo kale iqtidaa'na way tahay oo aan uga dayanayna rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Sadaqa ayaad uga faa'iidaysan kartaa oo masaakiinta iyo dadka markaa kuu baahan. Waxaad kalood uga faa'iidaysan kartaa qaraabasalaankii iyo xiriirintii raximkane waad uga faa'iidaysan kartaa. Wallahu aclam. Dariiqyada la babedelayo xikamtaas ayay xambaarsan tahay. Taqabal allahu minii wa minkum wa kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedii bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta meel waliba ay joogaanneh, inta dhiban dhibka Allaha ka dulqaado, inta jiran Allaha caafiyo, anagane Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.